Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Amni darada ka jirta degmooyinka qaar ee Muqdisho oo gaartay in dadka habeen iyo maalin loogu galo masaajidda iyo suuqyada.
Shirkii u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaalida oo galay maalintii labaad iyo guddiga farsamada oo maanta hortegaya madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo maanta howlgallo ka sameeyey deegaanka Wisil oo dhowaan weerar ay ka geysteen Al-Shabaab.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan gobolka waqooyi bari ee waddanka Kenya.
Urur ay ku midaysan yihiin jaamacadaha dalka oo kheyladhaan ka muujiyey askar hubaysan oo gudaha u gala xarumaha jaamacadaha.
Jabhadda TPLF-ta Itoobiya oo isku ballaarisay qaybo ka mid ah gobolka Tigreega iyo baarlamaanka Itoobiya oo kulan deg dega kale xaaladda dalkaasi.
Maamulka Jubbaland oo sheegay in degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Qaramada Midoobay oo ka digtay in mar kale ay wajahaan malaayiin Soomaaliya macaluul aad u daran.
Wasiirkii ugu horreeyey oo ka socda maamulka Yuhuudda oo maanta gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Iyo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma oo xukun ay ku riday maxkamadda sare ee dalkaasi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 29-ka bishii lixaad ee Juun sanadka 2021. Yunis ayaa warkeena soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxi Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada saaxiibayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay amni darrada ka jirta degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa gaartay in dadka xilliyada habeenkii iyo sidoo kaleba maalintiiba lagu galo masaajidda iyo suuqyada. Masaajidada waa goobaha lagu cibaadaysto, sidoo kalena suuqyadana waa laga dukaamaystaa. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa warbixinta nooga diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Heer waxay taagan tahay 5 saac ma laho, duhur ma laho, casir ma laho. Maalin kasta heer baabuurta intii la istaajiyo waxay wataan laga qaataya la taagan yahay. 2000 oo sheegtay jeebka hadday ku jirto waa kala baxayaan.
Haddii sannado ka hor dadka ku nool gobolka Banaadir ay naftooda kala baxayeen dagaaladii Al-Shabaab iyo dowladda, 10 sano kadib waxay qarka u saaran yihiin inay naftooda iyo maalkooda kala baxaan kooxa burcad ah oo dharaar iyo habeen dadka baarta. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa si siman uga socda dhac loo geysanayo bulshada qeybeeda kala duwan, waxaana geysta askar ku libasan dareeska ciidamada booliiska iyo militariga iyo qaar aan wadan darees ciidan. Dhaca dadweynaha ayaa socon jira laga bilaabo maqhribkii ilaa habeenkii 4 saac, haddase waxa uu noqday mid habeen iyo maalin ah. Dadka ku nool degmooyinka Kaaraan, Wadajir, Dharkeenley, Hodan iyo degmada Dayniile oo ah kuwa ugu daran waxay ii sheegeen in kooxaha dhaca geysta ay beegsadaan dadka ka soo baxa masaajidda, ardayda iskuullada iyo jaamacadaha, iyo sidoo kale in 6 saac maalintii ay galaan suuqyada iyo waddooyinka. Waxaana isqabsaday qaylidhaanta dadweynaha oo ah in la ilaaliyo amnigooda.
Iniyahow xaafadan dhibaato saa'id aan ku qabnaa. Maalin iyo habeen ma hargalno. Maalintii waa joogto oo tuugadu waa sideedii, habeenkii waa ka daran oo kale. Marka 24 saac saasaa naloo dhibaa. Maamul degme ma hayno, taliyihii oo degmadan ku qaabilsanaa oo xaafadaha ku qaabilsanaa ma hayno, gobolkii ma hayno, wax maamul oo iska xil saaraya degmadan Kaaraan maba jiroba. Marka heer waxaan gaarsiinahay inay guryaha layskugu soo galo, gabdhaheena la wato aan gaari rabnaa. Marka waxaan rabnaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inay arrintan wax ka qabtaan iyo gobolka Banaadir. Degmadan Kaaraan farahay ka baxaysaa. Marka waxaan u sheegayaa gobolka Banaadir, guddoomiyaha siiba guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu degmadan Kaaraan degmooyin kale woo fiirshaa, degmadan Kaaraan il gooniyo kusoo fiiriyo.
Dadka ma adeegyaday wataan keliya baa laga dhacaa mase wadda la dhibaateeya dadka?
Walaalow, adeeg iska dhaafay, 3000 jeebkaada hadday ku jirto waa lala baxa. Anigaa ii jeeda laba taleefanaa laga qaatay. Laba taleefana habeen 3 saac 4 saac waxaa is dhahay ma socdaan, ase 4 saac oo habeen waa laga qaatay. Heer waxay taagan tahay 5 saac ma laho, duhur ma laho, casir ma laho. Maalin kasta heer baabuurta intii la istaajiyo waxay wataan laga qaataya la taagan yahay. 2000 oo sheegtay jeebka hadday ku jirto waa kala baxayaan. Heerkaasaa marona waxaa waa xaafadda inay faraha ka baxdaa la arkay, moobeelka maba la isku dhiji karaba. Inaad dhiibto dantaa ku qasbayso nafsadaad maa kuwa ligi.
Walaalo, horta tuugadu waa jirtaa. Weliba tuugadu hadda ewel bahashu waxay ahayd habeen kaliyahay, hadda waa maalin cadday, waa 6 saac oo maalmeed iyo 7 saac iyo 8 saac iyo ilaa iyo muxuu ahayto qorax uu ka dhacay hadda xooggeedu oy bilaabataba, laakiin ewel xoogaa habeenkii maqribkii wixii ka dambeeyay ahayd jirta ilaa 2 saac. Marka tuugadu waa hadda waa xad dhaaf waaye, waa wuxuu tuugo waa soo dhaafeen, waxaa waaye hadda guryaha baa laisugu soo gelaaba. Marka dee dabcan wax hadda Ciidanka amniga ahoo amba saldhigga amba muxuu ahayto qaybtana wax hadda muxuu ahayto wax ka qabanahoo u diyaarsan ma hayno. Halkan annaga hadda waxaan ugu isgoys la yidhaahdo isgoyska oo masaajidka Turkiga, wax ciidan hoo joogo ku qoran ma jiraan. Marmar bay ewel hore imaan jireen, laakiin hadda waaba ka guureenba. Marka niyahow, baahida hadda ugu weyn waxaa keenayo waa ciidan la'aantaas. Cabashana hadda dabcan haddaad yacni aragto tuugadii oo telefoonna dhacaysa oo mooto saaran, haddaad isku daydo inaad ciidankii aad wacdo amba amniga aad ku horgeliso, dee waa saldhigii. Marka saldhigina waxa waaye masaafo dheer buu noo jiraa meeshan taagana waa.
Dhacay marka maxaa weeye? Ma burcada, ma ciidan dowladeeda?
Niyahow, wuxuu waxa wax dhacayo waxa waaye horta waxay badanaa waxay ku libisan yihiin dariiska oo ciidamada militariga iyo dariiska booliiska ay wataan. Anugu hadda asluub wax ku dhaca ma arkin, nabad sugidna maanan arag, laakiin badanaa waxaan aragnaa dariiska militariga dad gashanoo wax dhaca, waxaan aragnaa dharka booliiska kuwa wax ku dhacayo. Ma ogaa karna annagu dabcan inay markaas ciidan sax yihiin iyo inay burcad hubaysanoo qoryaha soo qaadatay inay yihiin oo dariiska soo gatay, ma ogaa karno. Laakiin waxaan ognahay niman hubaysanoo qoryo wato inay dadka dhacayaanoo teleefoonadii aadan gurigaaga iyo teleefon kala baxda aadan la tegi karin meeshaad u socotay.
Baaritaan aan samaynay waxaan ku ogaanay in degmada Kaaraan ee tahay meesha ugu daran ee dadka lagu dhaco. Dadka moobeelada laga qaatay waxaa ku jira askar ka tirsan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo u xil saarnaa ilaalinta amniga degmadaas. Degmada Kaaraan oo ka mid a degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolka Banaadir, askarta booliiska ah ee ku sugan lagana sugayo amniga waxaa ka tiro badan maleeshiyaadka hubaysan ee jooga degmada, kuwaasoo badankood lagu eedeeyo inay geystaan dhaca ka socda degmadaasi. Kaaraan sidoo kale dilal ayaa si joogta uga dhaca, waxayna dadka deegaanka noo sheegeen in saraakiisha ammaanka ee degmadaasi u sheegeen inaysan lahayn awood ay wax uga qabtaan amniga degmada. Askarigan wuxuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska ee ku nool degmada Kaaraan, wuxuuna qayb ka yahay dadka laga dhaca moobeello iyo adeegyo kale ay wateen.
Dabcan waa jirtaa oo aniga ladeeda igu dhacday. Dabcan anugu hadda askari booliis aan ahay, way igu dhacdo. Hadda teleefonkaasaan ka wataa. Teleefon weyn aan watay maalin dhaweed, kana jeebka hoose igu jiray, ka weyna gacantaan ku watay. Waa lay istaagay, waxaa la yidhi taleefonka kan wax kale lagama rabe. Waana isle qofka ma kula ciyaarahe, aan si fiican u fiirshana busoolado iska soo jaray. Busooladii igu qabtay xoogaa, waxaan idhi walaalow nafteeda dhaafsamaaya, taleefon xume waa soo gadanahay hoohaan idhi, waa u taagay. Marka niyahow dhibkaas waa jiryaa, aniga ladeedana igu dhacday. Dee dabcan marka anu askari meeshii laygaga dhaca taleefon, dee dadka shacabka waxaad dhihi kartaa waa kasii daranta. Marka waxa waaye waxaan codsan lahayna marka dabcan taliyaha qaybta guud iyo maamulka gobolka iyo in la iskaashado, dabcan in meesha ciidan amni oo xaafadda amnigeeda sugi karo in la keeno waa jeclaa lahaynay. Weliba si khaas waxaan uga codsan lahaynay taliyaha qaybta guud iyo taliyaha booliiska in amni ku filan xaafaddu inay hesho. Waxa waaye xaafadda hadda waxaan taagannahay in guryihii noogula soo galo. Cabsida hadda na hayso waxa waaye guryihii in noogula soo galo. Marka waxa waaye khatarta ugu weyn waxa waaye in guryaha la isugu soo galo, dadkii la dhaco, gabdhihii la kufsado, hantidii la dhaco, wax walba taleefon kaliya ku sinaamayso.
Qof dumara oo ka mid a ganacsatada degmada Kaaraan waxay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho u sheegtay in 5 saac ee maalmeed laga qaatay moobeel weyn, kadibna lagu qasbay inay sheegto nambar sireedkeeda adeega EVC Plus, iyadoo kadibna loo dhacay akoonkeeda, kaasoo lagala baxay lacag dhan $400. Haweeneydan oo aan ugu tagnay gurigeeda waxay ka gaabsatay inay la hadasho idaacadda Kulmiye, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiso dhibaatadii gaartay, waxayna sababtu ku sheegtay inay u baqayso amnigeeda. Amni darrada Muqdisho ayaa u muuqata in hadda layskala gudbay dadka oo waddooyinka loo galo kadibna laga qaato wax ay wataan, waxayna ku sii socotaa in dadweynaha gobolka Banaadir ay ku ammaan heli waayaan guryahooda, kadibna la dhibaateeyo dumarka iyo carruurta, haddii aysan hay-adaha amnigu la imaanin isbeddel muuqda oo deg deg ah.
Waxaa maalintii labaad galay shirka golaha wadatashiga arrimaha doorashada Soomaaliya oo shalay hogaamiyaasha Soomaalida uga furmay magaalada Muqdisho, si gaar ah teendhada Afisyooni. Shirka ayaa waxaa guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka madaxweynaha Hirshabeelle oo ku maqan dalka Turkiga uga qeybgalayo shirkan aaladda Zoomka. Shalay shirka waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii 27-kii Mey ee hanaanka doorashooyinka dalka oo ay madaxdu ku gaareen magaalada Muqdisho. Shirka ayaa maanta madaxdu dhageysan doonaan warbixinta farsame ee arrinta doorashada oo ay soo diyaariyeen guddi ka socda golaha wadatashiga ee doorashooyinka.
Wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in madaxda shirkan maanta ay kaga hadli doonaan dib u eegis lagu sameyn doono qodobada qaar ee heshiiskii doorashada, sida qodobka ku saabsan labada goobood ee loo asteeyey maamul walba in lagu qabto doorashada. Dhammaadka shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxay ka heshiiyeen madaxdan.
Labadii usbuuc ee lasoo dhaafana waxaa aada u sii kordhayay dadka Kenyaanka ah ay dilayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dilay ugu yaraan 15 qof isbuucii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo ay afduubteen isla toddobaadkan dad kale oo Kenyaan ah, kuwaasoo ay ka qafaasheen xuduudka, waxaana ugu dambeeyey mid ka mid a darawallada gaadiidka gurmadka degdega ambalasta ee ka howlgalaya deegaanka waqooyi galbeed dalka Kenya. Dhanka kalena, ciidamada ammaanka dalkaasi ayaa iyaguna sheegay in 6dii bilood ee sanadkan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka soo goosteen in ka badan 350 dhalinyaro Kenyaan ah, kuwaasoo horey ugu biiray Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Kenya iyo Al-Shabaab ayaa waxay inta badan ku dagaalamaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana mararka qaar ka dhasha dagaalkaasi khasaare aada u xoogan.
Wararka gobolka Mudug markaan haddii aan eegno, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa maanta howlgalo ka sameeyey deegaanka Wisil oo dhowaan weerar ay ka geysteen Al-Shabaab. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgal xoogan oo maanta ciidamada dowladda oo isugu jira military, boliis, nabad sugid iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxay ku soo saareen miinooyin badan oo kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen waddooyinka soo gala gudaha degmada Wisil ee gobolka Mudug, kuwaas oo ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee isticmaala waddooyinkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa wada howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinaya amniga, kuwaas oo lagu baadigoobayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona aad loo adkeeyay amniga degmada Wisil ee gobolka Mudug iyo deegaanada ku xeeran. Goobta lagu soo bandhigaya miinooyinkan ay ciidamada dowladda ay ka soo saareen waddooyinka qaar ee hoos yimaada degmada Wisil ee gobolka Mudug ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Galmuduga. Taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Maxamed Nuur Cali Gadaar iyo taliyaha ciidamada Danab oo madasha ka hadlayay ayaa sheegay in miinooyinkan ay ahaayeen kuwo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka, iyagoona intaasi ku daray in howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa deegaanada gobolka Mudug laga saariyo kooxda Al-Shabaab.
Waa magaalada Wisil iyo magaalada Gawaan jidka xiriiriya oo jayga ah. Nimankii cadowga ahay oo sharwayaasha ahay maalinta dhawaato ay soo weerareen magaalada, meel kasta way ka minayeen si ay ugu dhibaateeyaan shacabka musaafirka ah ee waddada maraya iyo ciidamada soo gurmanaya oo u soo gurmanaya la dagaalanka shayaadiintaas magaalada soo weerartay. Miinooyin badan bay geliyeen. Qaybtii u dambeysay maanta ayaan soo saarnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii qarxay oo ummaddii islaamka la qarxay mooyaane, intii kale maanta ayaan soo bixinay oon dhammaystirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ku shahiiday Ilaahay ha u naxariisto. Ayagana uma suuro gelin makrigii iyo dhibaatadii ay wadeen, mana u suurogeli doonto haddii Ilaah idhaahdo. Waxay dhigaan iyo waxay aasaanba waan soo saari doonaa haddii la idhaahdo, mana naga hakin doonto hadafka iyo ujeedka aan leenahay oo ah difaaca dalka iyo dadka iyo diinta.
Sida uu sheegay, wax alaale waxay raad ka tageen oo ay ugu talagaleen inay ummadda ku dhibaateeyaan. Intii u dambaysay saaka waa kuwa bannaanka lasoo dhigay. Midna waan u sheegaynaa khawaariijta diinlaawayaasha ah. Waxaan leenahay idinkamana cilmi yarin, idinkamana caqli yarin. Waxaan aad samaysanna annagu aabbayaashood baa noo sidaa maanta bannaanka usoo dhignaan usoo dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay waa soo lugoodeen mandhayow, Allah idin soo hanuuniyo. Dadkan iyo dalkaana waxba kama bedeli kartaan. Wiilal yaryar oo aan aqoonin dalkooda iyo diintooda iyo midnaba aan aqoonin loo soo diray islaamka inay dhibaateeyaan oo ku qaabilsan keliya inay dadkooda iyo hooyooyinkood soo dilaan. Insha Allahu annagu waxaan dhimanaynaa annagoo faraxsan, annagoo dheragsan, annagoo aan gaajo arag baan dhimanaynaa, laakiin ayagu waxay dhimanayaan.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Haddii aan eegno waddanka Itoobiyana, jabhadda TPLF ee Tigreega ayaa isku ballaariyey qaybo ka mid a gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ku yaala. Dhinaca kalena, baarlamaanka dalkaasi ayaa kulan deg dega wuxuu ka leeyahay xaaladda waddanka uu galay. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay wariyaha KNN ee jooga magaalada Jigjiga, Cabdixakiin Gamadiid.
Saaxiib, aad waa mahadsan tahay. Xaaladda gobolka Tigreega waa mid haatan gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen xoogaga TPLF ama kooxda Tigreega loo yaqaano. Waxaana hadda isu buuxda haatan ay yihiin kuwo magaalooyinka Ayagii Amxaarada oo la sheegay inay sheegeen inay dagaal diyaar u yihiin inay sii wadaan, ayadoo dowladda Etoobiya maamulka u magacaawday maamulka meelgaarka gobolka Tigreega iyo maalnimada shalay ahay geligii dambe ay codsadeen xabajoojin, islamarkaana dowladda federaalka ay ku dhawaaqday xabajoojin in aqbasho dalab ka yimid maamulka meelgaarka ah. Balse taas waxaa ku gacan seedhay xoogaga TPLF, waxayna sheegeen inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo inta deegaanada Tigreega ka maqan heer loo qabsado ay ka xoreynayaan. Marka halkaas ayay kala joogaan iyaga iyo Etoobiya. Dhanka kale, waxaa maanta kulan leh baarlamaanka waddanka Etoobiya. Lama shaacinin ilaa iyo haatan ajendaha kulankaani, balse waxaa ognahay in isbuucyo ka hor si rasmi ah liiska argagixisada loogu daray TPLF iyo OLF urur la yidhahdo oo labadaba Etoobiya ka dagaalama oo qoriga caaradiisa ku dagaalama. Waxaan haatan ay yihiin labadaas urur kuwa liiska argagixisada ku jira. Lama oga kulanka baarlamaanka federaalka Etoobiya maanta uu leeyahay waxaa kasoo bixi doona Unisom. Ha, magaalooyinka la wareegeen magaalooyinka ugu weyn ay kamid tahay Humera, Dhirkaad, magaalooyinka ugu waaweyn. Humera waa gobolka Amxaarada iyo xuduud leedahay iyo sidoo kale Suudaan. Marka waa meel istaraatiiji ah oo Humera ay u arkaan inay ka fulin karaan waxyaaba aad u fara badan, maadaama xuduudda Suudaanna ay ku taallo. Magaalooyin kale oo lamid ah oo dhanka xuduudda Amxaarada ay la wadaagaan ayaa weli ayna gacanta ku dhigan, balse hadda magaalooyinkaas ay gacanta ku hayaan. Waxa keliya hadda la sheegaya inay la wareegeen goobahaasna waa madaxdii ciidamada keliya ayaa la sheegaya. Weli way dhuumaalaysanayaan madaxdii dowladdeegaankii Tigray ka talinaysay. Ilaa iyo haatan weli warbaahinta kamayna soo muuqanin. Waxaana la sheegayaa in haatan saraakiisha sare un ay warbaahinta la hadlayaan iyo sidoo kale afhayeenkooda ninka Getachew Reda oo ah afhayeenka sida weyn loo dondoonayo oo ah ninka loogu dondoonis badan yahay haatan waddanka Etoobiya, oo maalmo ka hor la shaaciyey in la qabtay, balse haatan waxa uu ka mid yahay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee warfaafinta iyo sidoo kale baraha bulshada sida weyn waxa ugu waafinaysay. Waxaa sidoo kale arrintani ka hadlay oo xalay sheegay madaxa Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Abiy Axmed ay telefoon ku wada hadleen, islamarkaana ugu baaqay in xaaladda Tigreega xabadda la joojiyey la hirgeliyo, islamarkaana gargaar bini'aadamada si loo gaarsiinaya laga wada shaqeeyo. Sidoo kale ninka yidhahdo Tedros oo kasoo jeeda deegaanka Tigreega oo ah madaxa caafimaadka adduunka hay'adda WHO loo yaqaano, waxa uu sheegay bartiis Facebook wuxuu kusoo qoray Eres Arbeba si weyn Etoobiya looga helayo ahaa maaragtay pride ee loo yaqaano, islamarkaana uu leeyahay kibir. Sidoo kale wuxuu raaciyey runta ayaa guulaysata. Marka indhaha ayaa lagu hayn doonaa waxa kasoo baxa maalmaha soo socda, Yunis.
Hadda xaaladda guud ee gobolka Tigreega waa sidee? Ma jiraan dagaalla haatan socda?
Dagaalada haatan, maadaama xalay warmurtiyeedka kasoo baxay xafiiska wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed lagu sheegay in guud ahaan ciidamada kala duwan ee Etoobiya, hadday yihiin kuwa federal booliska, hadday yihiin laamaha kala duwan ee ciidanka sida booliska caadiga ah, booliska gaarka deegaanka Tigreega, guud ahaan waxaa amar waxa lagu siiyey inay joojiyaan xabadda, islamarkaana ay u hoggaansamaan. Taas waxay ka dhigan tahay in ciidanka ayaan wax xabada ridi doonin ilaa iyo inta ay gaabsan karaanna gaabsadaan. Keliyana waxaa amar lagu siiyey inay isdifaacaan. Taas micnaheedana waxaa leeyahay waa tasahashay in magaalooyinka qaarkood ciidamada militariga isaga baxaan.
Wariyaha KNN ee magaalada Jigjiga, Cabdixakiin Gamaadiid, oo u warameeyey warsoo saaraheena Yunis Duran Cali ayuu ahaa. Wararkii ugu dambeeyey Etoobiya aanu ka helayno waxay sheegayaan in jabhadda TPLF tu ay kusii xoogeysanayaan waqooyiga waddanka Etoobiya. Wararka ugu dambeyn waxay sheegayaan hadda inay gacantooda gashay oo lagu dhex arkay iyagoo la wareegay magaalo la yirahda Shire oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigreega. Wixii warare kusoo kordha, saaxiib yaal, hadba waxaad kala socon doontaan halkan KNN iyo bogogeena internetka aanu ku leenahay.
Urur ay ku mideysan yihiin jaamacadaha dalka ayaa kheyladhaan ka muujiyay askar hubeysan oo gudaha u gala xarumaha jaamacadaha. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ururka jaamacadaha Soomaaliya ayaa looga hadlay cabasho ay sheegeen inay ka qabaan waaxda canshuuraha beriga ee dowladda xarumo ay ku leedahay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo la sheegay in askar badan ay la tageen jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana handadaad iyo cagjugleen u geystay macallimiinta iyo shaqaaluhuba. Sidoo kale madaxda jaamacadaha ayaa sheegay in laga dalbaday macallimiinta in ay bixiyaan canshuur ay ka rabto sida la sheegay dowladda, kuwaasoo la sheegay in macallinka uusan awood u lahayn. Intaasi waxay ku dareen hadalkooda in falka la sameeyey uu baalmarsan yahay qaanuunka caalamka iyo midka dalkaba, maadaama goob waxbarasho ciidamo badan la soo geliyey islamarkaan hor istaag lagu sameeyey shaqooyinka socday. Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow, Doctor Maxamed Sheekh iyo Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
Waxa ay ka cabanayaan jaamacadaha waxaweye nidaamka lagula kacay iyo maaragtay waxa laga doonayo oo jaamacadaha dhammaantooda ay yihiin service ama khadamaad, khadamaadkaasna ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad aan maaragtay hoosta oga xariiqayaa dhibaatada jaamacadaha lagala kulmay ay la kulmeen inay tahay mid aan haba yaraatee laisla ogeyn, isla markaasina aysan ahayn nidaamka ay mudnaayeen in lala marsiiyo ama lagula dhaqmo, taasi oo ah in lacag iyo maaliyad laga dalbanayo macallin asagabaa la halgamayo part time ah oo lacag yar qaato oo laga dalbanayo inuu baxsho canshuur.
Iyadoo oo markaa ay u baahnaayeen inay gacan siiso dowladdu iyo hay-adaha dowladdu ay gacan siiyaan, laakiin kama ayna helin jaamacaduhu gacan dowladda. Waxay lahaayeen markaa jaamacaduhu islahaayeen gacan la-aantaasi waxay tahay tabaryarida dowladda ama dhaqaalaha inay haysana dowladdu. Iyadoo halkaa la maraya ayaa waxaa bilowday markaa in la weydiiyo macallimiintii iyo shaqaalihii iyo dadkii ku shaqaynayay duruufta adag ee waddanka ka jirta ee inta badan soo socotay, in la weydiiyo iyagii dhaqaale la weydiiyo oo la yidhahdo canshuur iyo taasoo kale la weydiiyo. Markaas taasina waxaad moodaa inay adag tahay ama ayna qabanin macallimiin iyo shaqaale in la weydiiyo. Waxaan ognahay inay mamnuuc tahay adduunka in lala soo galo goob waxbarasho hub ama maxaanku idhahday tahdiid loola yimaado, iyadoo ay dhacday dadkii maxaanku idhahday jaamacadaha ka shaqaynaya ama waxbarashada ka shaqaynaya oo ay ardadii joogaan in hub loola soo galay, qaarna la xidhxidhay, tahdiidaad iyo cagajugleynna loo geystay. Sidaa daraaddeed baa maxaanku idhahday waxay ka cabanayaan jaamacaduhu arrimahaas. Waxaana ka codsanaynaa dowladda hay-adaheeda kala duwan inay la ixtiraamo goobaha waxbarashada.
Jaamacadaha waxaa loola yimid mataqaanaa handadaad, waxaa loola yimid cagajuglayn, waxaa loola yimid mataqaanaa qori oo runtii ka mamnuuca in xarumaha waxbarashada la soo geliyo. Hay-adaha maamulka dowladda inay gacan ka geystaan ayaa waxaa timid haddana caqabada fara badan in mataqaanaa tahdiidaad haddana loola yimid in maamuladii iyo mas-uuliyiintii jaamacadaha loogu yimid xarumahoodii lagu handaday, taasoo mamnuuc ka ah caalamka in goob waxbarasho lala soo galo qoryo, lala yimaado mataqaanaa tahdiid, loo soo diro qof aan mataqaanaa asluubsanayn loo soo diro. Arrimahaas oo dhan oo jir runtii waxa weeye waxaan kana cabasho.
Gabagabada shirka ay yeesheen ururka jaamacadaha Soomaaliya ayaa laga soo saaray war murtiyeed looga hadlayay dhibaato ay sheegeen in loo geystay, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar.
Waxaa soo gaaray xarumaha jaamacadaha amar ka soo baxay xafiiska canshuuraha beriga ee degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu dalbanayo inay soo gudbiyaan gunnada ay qaataan macallimiinta si looga jaro canshuuro. Waxay sidoo kale jaamacadaha Soomaaliyeed aada uga xun yihiin habdhaqanka ay ku kaceen ciidamada yimid goobaha waxbarashada, sida la soo gelidda hubka goobaha waxbarashada, handadaada iyo cagajuglaynta howlwadeennada goobaha waxbarashada, xabsiga lagula kacay howlwadeennada goobaha waxbarashada, xiridda xarumaha waxbarashada iyadoo ay socdaan howlihii waxbarasho loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarina ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynahaba inay si degdeg ah u soo farageliyaan dhibaatooyinka kor ku xusan oo soo noqnoqday oo ay la kulmayaan bahda waxbarashada, si looga badbaado in jaamacadaha iyo macallimiinta Soomaaliyeed ay soo gaarto dhibaato saameyn ku yeelata habsami u socoshada waxbarashada. Haddii ay dowladdu tixgeli weyso baaqa ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinka aan kor ku soo xusnay, waxay abaabuli doonaan maamulka jaamacadaha, macallimiinta jaamacadaha, ardayda jaamacadaha, waalidiinta iyo bahweynta waxbarashada guud ahaanba bannaanbax ay ku muujinayaan dareenkooda, isla markaasna ay ku dalbanayaan in la dhowro xuquuqdooda hadduu Ilaahay.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab, sida warkaan noogu soo diray wariyaha KNN ee gobolada Jubbooyinka, Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen xere ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaana lasoo warinayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaaro kala duwan oo soo kala gaaray, oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa darandooriga u dhaca. Mid ka mid ah goobjoogayaasha halkaasi ku sugnaa ayaa waxa uu KNN u xaqiijiyey in dagaalkan uu saacado kooban ka socday degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi u adeegsadeen madaafiic kala duwan ay ku garaaceen gudaha degmada. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gudaha degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay xilligan xaqiijiyeen in dagaalka ay ku dileen tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo weliba xubno, oo ay markaa tiradooda ku sheegeen inay gaarayso ilaa iyo shan xubnood. Waxaana sidoo kale dhankooda ay xaqiijiyeen in dagaalkaasi ugu dhintay hal askari. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa xilligan waxa ay wadaan baaritaano guud ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee degmada Afmadow, oo maalmihii dambe la soo sheegayo in ay halkaasi weeraro kala duwan ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen bannaanka magaalada. Al-Shabaab ayaana weli dhankooda ka hadlin weerarka ay ku qaadeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in xilligan ciidamadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin goobaha ay ka kooban tahay degmada, gaar ahaan hareeraha magaalada, oo la sheegay in Jubbaland ay halkaasi geysay ciidamadii ugu badnaa. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sare u qaadeen dagaalka iyo weerarada ay ka geystaan qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan xarumaha ay Jubbaland kaga sugan tahay gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid, waa mahadsan tahay. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in mar kale malaayiin Soomaaliya ay wajahaan xaalad macluul ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Qiyaastii 5.9 milyan oo carruur iyo haween ah oo ku nool Soomaaliya ayaa halis ugu jira inay waayaan cunto iyo biyo ay ku noolaadaan, sida ay xustay hay-adda Qaramada Midoobey ee OCHA. Baahiyaha bini'aadanimada ayaa si aada u kordhay 2021-ka, laakiin waxaa sidaa oo kale iyagana hoos u dhacay kaalmadii Qaramada Midoobay ay ka heli jireen dadka Soomaaliyeed ee u baahan caawinaadda. Waxaana OCHA ay tilmaantay in marxaladani ay tahay tii ugu xumayd ee Soomaaliya soo marta muddo haatan laga joogo 6 sano. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna iskuduwaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay isagoo leh, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay ee iskudabaridka arrimaha bini'aadanimada ee OCHA. OCHA ayaa ka digtay in haddii aan wax laga qaban dhibaatada dhaqaale ee soo socota Soomaaliya ay haysato, in qiimaha uu noqon karo mid musiibo ah. Qiyaastii kala bar dadka Soomaaliyeed, 16 milyan oo qof, ayaa u baahnaan doona gargaar bini'aadinimo, halka qaar ka mid ah 2.9 milyan oo qof oo dalka ku nool ay weli ka barakaceen guryahooda, iyaga oo 2.8 milyan ay u baahnaan doonaan gargaar deg deg ah bisha Setembar, ayay OCHA ku sheegtay warbixinteeda ay soo saartay dhowaan. Inkastoo OCHA ay soo tabinaysa 1 milyan oo carruur ah oo nafaqadaro ku haysa Soomaaliya, hadda OCHA waxay sheegtay in xaaladda bini'aadnimada ee dalka ay ugu sii dartay musiibo labageysood ah, kuwaasi oo kale ah cimilada oo xun, abaaro ka jira qaybo ka mid ah dalka, fatahaad xoogan oo ka jirta qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo saamaynta ka dhalatay xiisadaha siyaasadeed iyo COVID-19.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Yuhuudda Yair Lapid ayaa noqday wasiirkii ugu horreeyey ee Israa'iili ah ee taariikhda si rasmi ah u booqda dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Xiriirka labada geesoodka ee u dhexeeya Israa'il iyo Imaaraadka Carabta ayaa wajahay tijaabo hore bishii Mey, markii Israa'il ay duqaysay marinka Gaza muddo 11 maalmood ah, halkaas oo ay ku dhinteen 256 qof oo Falastiiniyiina. Markii uu gaaray Dubay, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il waxaa isla markiiba uu sheegay inuu martiqaadi doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyan. Labada wasiir ayaa waxay kulankooda diiradda ku saari doonaan arrimaha ganacsiga ee dhowaan daaha laga qaaday.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.